Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne weydmana waxaa ka mid ah howlgalka cusub ee ATMIS oo bandow kusoo rogay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo sababo amni uga wareejiyay in doorashada lagu qabto xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilowna markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibyaal, daawadayaal, soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo rogay xayiraad cusub oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Howlgalka ATMIS ex AMISOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bandow lagu soo rogay guud ahaan xerada Xalane inta u dhexaysa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Qoraalkan ayay ku sheegeen in la tashiyo ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadibna ay go-aankan soo saareen. Waxa ay sheegeen in aanan loo dhowaan karin xarunta Afisyooni, halkaas oo ah goobta doorashada ay ka dhacayso. Sidoo kalena waxa ay ku qeexeen in howlgallo kale oo dheeraad ah garoonka si caadi ah ay uga sameyn doonaan muddada uu socdo bandowgan. Intaa u dhexaysa maalmahaas waxa ay sheegeen howlgalka ATMIS inay dhacayso doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay si weyn u xaqiijin doonaan ammaanka goobtaasi. Howlgalka ayaa qeexay in arrintan aysan saameyn gaar ah ku yeelan doonin doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidan oo kale ayay howlgalka usoo rogeen cunuqabateen kan la mid ah intii u dhexaysay 10-kii ilaa iyo 16-kii bishan aynu ku guda jirno ee Abriil, sababo la xiriidha in howlgalka ATMIS ay halkaas ka wadeen howlgal xaqiijin dhinaca ammaanka ah. Tani wixii ka dambeeyey markii weerar uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle xeendaabka xerada Xalane, waxaa si weyn loo adkeeyey halkaas ammaankeeda. ATMIS ayaana si joogta u sheegtay inay baaris iyo sidoo kale dabagal ay ku hayaan xaqiijinta ammaanka xarumaha ku hareereysan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Qoraalkan ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan ajaaniibta degan xerada Xalane iyo sidoo kale safaaradaha halkaa ku yaala, waxaana lagu wargeliyey in dhaqdhaqaaqooda ay koobaan muddada uu soconayo bandowgan. Markan haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in laga bedelay goobtii lagu qabanayay doorashadaasi. Sababta ayaase warar soo baxaya sheegayaan inay tahay dhinaca ammaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in goobta la qorsheynayo in lagu qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka.
Guddoonka intooda badan ay soo gabagabeeyeen, isagoo intaas ku daray in dhammaan murashaxiinta guddoonka Golaha Shacabka ay khudbadahooda si caadi ah oo musharaxnimada ay jeediyeen. Waxa uuna xusay in shaqada hadda harsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Guddoomiye Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in doorashada guddoonka Golaha Shacabka la bedelay halkii mar hore la qorsheeyay inay ka dhacdo oo ahayd xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay hoolka teendhada Afisyooni ee ku yaala xeyndaabka xerada Xalane, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sababta loo bedelay ayaa ilo xog ogaala waxay noo xaqiijiyeen in cabsi dhinaca ammaanka ah ay jirto, islamarkaana Villa Hargeysa la sheegay inay tahay goob aanan ku habbooneyn in lagu qabto doorashadaasi. Waxaana ay sheegeen in ka qaybgalayaasha mas-uuliyiin fara badan oo halkaas imaan doona oo ka qaybgeli doona doorashadaasi aysan saamixi karin in halkaasi lagu qabto doorasho, islamarkaana ay goobjoog u noqdaan marti kala duwan oo lagu casuumay. Dhowaan ayuu guddoomiyuhu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee xarunta ay ka dhaceen falal lidi ku ah ammaanka, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn. Waxa uu xusay sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli uu socday kulankii baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalin ka hor ay ugu dambeysay halkaas xabad ay kusoo dhacday, sidoo kalena xabaddaas ay ku dhacday qaboojiyaha xarunta ay xildhibaanada ku shiraan ee Villa Hargeysa. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ayaa horay u dalbaday in doorashada guddoonka Golaha Shacabka lagu qabto xerada Afisyooni, iyaga oo xusay in ammaanka Villa Hargeysa aan la isku halayn karin sida ay ku qeexeen. Doorashada guddoomiyaha oo ay isu soo taageen ilaa 8 musharax ayaa la filayaa in la qabto 27-ka bishan May si loo dardargeliyo dhamaystirka doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2022-ka. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya islamarkaana xalay ka qabsoomay kulamo siyaasadeed, kuwaas oo la xidhiidha sidii loo soo gebagabeyn lahaa doorashooyinka dalka. Kulamadan siyaasadeed waxaa Muqdisho ka wada xubnaha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo si weyn ugu ololeynaya shakhsiyaad ay la doonayaan inay hantaan shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyadan si weyn looga dareemaya. Siyaasiyiin badan oo daneeyaal ah ayaa waxay u ololeynayaan musharaxiinta sideedda ah ee Golaha Shacabka isku soo taagay ee shirguddoonka golahaasi oo si weyn loogu loolamayo cidda sanadkan kusoo bixi karta. Kulamo siyaasadeedyadan ayaa sidoo kale daaran sidii iskaashi ay u sameyn lahaayeen qaarkood musharaxiinta, kuwaas oo markan u muuqda kuwo saaxiib saaxadda ku ahaa, kuwa ku kala tegi doona, si gaar ah u sameysan doono kutlado ay isugu taageerayaan ama codadka ay isu siinayaan marka la tago howlka doorashada. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen janalkana Libaaxyada Geeska waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa lacayna. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelya khiyaaray.